Ducaau man usiiba bimusiiba, qofka balaaya ay ku dhacdaa muxuu ku ducaysan isaguna? Musiibe iyo balaaya ku dhacda, ilaa adduunyadu waa iska balaayo badanta, waa balaayo joog. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, aayaddu sidaa ay sheegtay buu odhan doonaa. Ilaahay wuxuu ku ammaanay mu'miniinta marka ay musiiba ku dhacdo, qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intaasay akhriyaano waa istislaam, isdhiibid weeye. Lama yaabayo oo waay iyo maxay iyo sabab odhan maayo. Wuxuu leeyahy innaa lilaah, annaga Ilaahay baa iskalkaaya leh, wa innaa annagu ilayhi raajicuun, isagaanu u noqonayn. Kollayba waa sii soconnoo tan waannu ka sii dhaqaajinayn. Markaa wuu isqanciyey, Ilaahay baa iska kaaya leh, cidina waxay leedahay say doontay dee ugu arrimisaa. Allaahumma ajurnii fii musiibatii, Ilaahay musiibadayda iga ajrisii, musiibadan igu dhacda Ilaahay ajribaabaan kaaga doonayaaye ajri iga siiya abaalmarin. Wa akhlif lii khayran, Ilaahay wax khayrana minhaa, wax ka khayr badanna waxaan iga tegayna Ilaahay ii bedel. Wa akhlif lii khayran minhaa, wax ka khayr badanna Ilaahay igu bedel. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, saasuu nebigu ummadda u jideeyey. Umu Salama waxay leedahay, ninkaygii Abu Salama ayaa ducadani baray, markaasuu dhintay, anna waan akhriyey. Kolkaasaan ayaan haddana idhi, oo ninka Abu Salame la odhan jiray ayaa ka khayr badaneed heli doontaa. In yar kadibna markii ay dee cadadbaxday, guur isu diyaarisay, nebigaaba u soo diyaargaroobay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan gartay aqbalkii ducada.